Su-aalaha la weydiiyey wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kala ahaa mushaaraadka ciidamada, shaqaalaha rayidka ee dowladda, lacago la sheegay in 3dii bilood ee lasoo dhaafay aan la ogeyn halka lagu bixiyey, canshuur dhaafka badeecooyinka shakhsiga oo kordhay bilihii lasoo dhaafay, habraaca qarash bixinta dowladda oo mudnaanta siinaya raashinka ciidamada, gunnada ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyo amar la sheegay inuu ka soo baxay hantidhowrka guud ee qaranka. Biyodhaca su-aalaha xildhibaanada baarlamanka waxay ahayd jahwareerka dhaqaale uu dalku ku jiro 6dii bilood ee lasoo dhaafay, oo ah inta wasiirku hayo xilka wasiirka maaliyadda.
Waxaan weydiin lahaa wasiirka, lacagta maqan ee aan bajedka ku jirinin oo noo muuqata waa 21 milyan. Lacagtaas ma nala qirahayaa inay maqan tahay? Hadday maqan tahay, meesha ay ku baxday ee ka mudnayd in mushaarka shaqaalaha iyo raashinka ciidamada iyo mushaarkooda iyo kay xildhibaanada iyo intii mudnayd meesha ka mudan ee lagu bixiyey inuu noo sheegaan rabnaa wasiirka.
La xisaabtan saxaa jira oo wasaaraddu marka ay hesho sida loo kharashaadka loo bixiyey oo tafatiran, markaasay iyadu usoo fasaxdaa, saasayna ku qaataan, mise saani baa usiisaan oo idinka idin yimaadaan? Taasaan rabnaa inaan ogaano, lianno mushkiladaha ugu weyn waxa weye, kharashka ugu weyn halkan ku aragtaan waxa weeye ciidamada xaggooda weeye. Mushaharadiina waa maqan tahay, ciidamadiina ma gaarayso. Taasina waa amniga dalka oo dhan bay khalkhal gelinaysaa.
Sida aan ognahay, gunnooyinka sahay safar ee wufuudda qaranka mid walba waxay ku qeexan tahay xeerka maaliyadda ayay ku qeexan tahay. Ma noo sheegi kartaa, mudane wasiir, sahay safar xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha? Mase sheegi kartaa 5tii bilood ama 6dii bilood ee aad xafiiska joogtay lacagta aad ku bixiseen ka wasaarad ahaan gunnooyinka loo qaatay sahay safar?
Deeq waxaa sheegtay 5,500,000 ah. Waxaa sheegtay gobollo. Waxaan rabnaa mushaarkii iyo raashinkii ciidanka haddaanaan hayn, cidda deeqda la siinayadoo ayaga ka mudnayd baan rabnaa inaad noo sheegtid. Waxaan rabnaa shaqaalihii iyo ciidamadii iyo raashinkii oo 24-ka saac cirid iyo dhimasho iyo dhaawac ku jira, hadday waayeen deeqda cidda aanu siinay iyo 3da milyan iyo 700 oo sahay safara oo nin kasta oo dowladda ka mida hadduu safraya bajetkiisa ay ugu jidho sahay safartiisu, meesha midaan laga soo raray baan rabnaa inaad keentid.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda, mudane Maxamed Aadan Fargeeti, oo xildhibaanada baarlamanka uga jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen, ayaa faahfaahiyey qaabka loo maareeyey lacag gaaraysa $49,173,077 oo ah dakhliga dowladda soo galay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Si gaara waxa uu jawaab uga bixiyey daaha bixinta mushaarka shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo ciidamada.
Shaqaalaha mishaarkoodaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa dadka inay isweydiiyaan, shaqaalaha mishaarta maxaa loogu siin waayey? Shaqaalaha mishaarkooda waxaa bixinaya World Bank. Sanadkii hadda lasoo dhaafay agreementigu wuxuu ahaa hal sana inay bixiyaan, halkii sana wuu dhammaaday. Waxaan galnay markaa negotiation waxa la yidhaahdo oo maaragtay wadahadal oon la galnay World Bank. Wadahadalkaasi hadda barnaamijkii oo halka sano ahaa waxaa loo bedelay 5 sana loo bedelay. Wadahadalkii wuxuu socday ilaa iyo 4 bilood uu socday, bishii Februaayo kasoo bilowday. Wadahadalkii hadda wuu noo dhammaaday. Waxaa inoo haarsan waxaa waaye in heshiiskii la saxiixo. Welina heshiiskii iyagan ka sugaynaa in la saxiixo. Heshiiskaas marka la saxiixo, waxaan rajaynaynaa in isbuucyada horteena, hadduusan isbuucan dhicin, isbuucyada soo socda in la saxiixo. Haddii la saxiixo, shaqaalaha mishaarkooda laga soo bilaabo Maarsa iyo wixii ka dambeeya, maaragtay, sida xaqooda sidii ay ahayd ayay u helayaan. Kaasna daahid ay kasoo daahday taasay ahayd.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, mudane Mahad Cabdalla Cabad, oo shirka guddoominayey, ayaa xeeritaankii kulanka sheegay in kulanka soo socda ay mudanayaasha baarlamaanku dood furan ka yeelan doonaan jahwareerka dhaqaale ee uu dalku ku jiro, waxaana uu ka dalbaday guddiga maaliyadda ee baarlamanka inay faahfaahinada ay hayaan la wadaagaan xildhibaanada.
Sida uu qabo xeeroosaadka Golaha Shacabka, haddii mas-uul la weydiinayo su'aal ooraaheed, waxa ay socon kartaa 90 daqiiqo oo ah hal saac iyo bar, balse wasiirka maaliyadda kulanka su'aalaha lagu weydiinayey waxa uu socday 250 daqiiqo. 29 xildhibaan ayaa su'aalo weydiiyey. Wadarta su'aalaha la weydiiyey wasiirkana waa 68 su'aal. Tallaabadanna waxa ay muujinaysaa sida baarlamanku ay muhiimad u siinayaan xilligan xaaladda dhaqaale ee dalku uu ku jiro, walow ay dad badani aaminsan yihiin inay tahay tallaab mar hore loo baahnaa. Cabdifataax Daahir Jeyte, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.